Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa qalab caafimaad kala wareegay hay-adda Alight. Munaasabadda wareejinta qalabkan oo qeyb ka ah mashruuca Damal Caafimaad ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Axmed Cabdi Wacays oo ah madaxa hay-adda Alight.
Alight iyada oo raacaysa heshiiskii ay wasaaradda la gashay, waxa aanu xayeysiinay oo si daahfuran aanu xayeysiinay waxa weeyaan mashruucan qalabkan iibintiisa. Muddo dheer bay nagu qaadatay, runtiina qaab transparent inaanu ku qaadano. Waxaana runtii soo baxday shirkadda maanta, maxaa la yidhahda, qalab ka keentay oo San la yidhaahdo. Wasaaradduna runtii maanta in aanu ku wareejino qalabkii aanu, maxaa la yidhahda, soo iibinay inta aananu geyn xarumihii. Ujeeddadaan ugu wareejina maxay tahay? Waa laba. Kow, inay eegaan qalabkani ma yahay qalabkii lagu talagalay iyo standardkii lagu talagalay, ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana? Iyo laba, inaanu isla eegno, maxaa la dhahdaye, qaabka loo bixinayo ama loo qaybinayo, inaan wasaaradda, maadaama mashruucan cidda iska leh ay tahay ummadda Somaliland, ummadda Somalilandna ay uga mas-uul tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan jecelahay waxa weeyaan inaan xuso Alight oo runtii ah hay-ad caalamiya. Waxaa mashruucan wakhtigii aanu heshiiska wasaaradda la saxeexanay oo aan runtii ahayd bishii labaad, maantana waxaynu ku jirnaa bishii shanaad, runtii inuu bilaabmay muddadaa kooban ay bilaabmayso adeeg bixintii. Marka waxaa laga yaabaa mashruucan, siduu agaasimuhuba sheegay, deegaanada kale uu ka socdo inaan weli adeegii, magaranaysa, caafimaad ay ahayd in la bilaabo inaanu weli aanu dhoweynba. Marka waa guul Jamhuuriyadda Somaliland soo hoyatay.
Geesta kale, Doctor Maxamed Yuusuf Awcali Culimo ayaa isaguna madashaasi hadalla ka jeediyey.
Inuu qalabkani wax badan ka tari doono adeega iyo tayada adeegyada ay bixiyaan 49-ka xarumood ee mashruucani uu hadda ka socdo. Allaydna waan uga mahadnaqaynaa. Kolley wasaarad ahaan iyo BIU ahaanba waxaan samayn doonaa kolley dabagal iyo inaan tagno goobaha qalabkan la geyn doono si aan u hubinno qalabkiinuu gaadhay iyo in la isticmaalayo iyo saameynta uu ku sameeyey adeegyadii caafimaad ee ay goobahaas bixinayeen intaba. Insha Allah haddii la idhaahdo, taana waynu ka wada shaqayn doonaa. Marka Allaydna waan u mahadnaqayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah barnaamijkani waa barnaamij bilow inoo ah inuu inoo guuleysan doono haddii la idhaahdo. Gacmahaynu wada hayn doonaa. Waxaan rajeynaya inuu nolosha dadkeenna iyo adeegyada bulshadeenna aynu siino uu wax ka tari doono, isbeddel muuqdana uu ku samayn doono haddii la idhaahdo.
Isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, Doctor Mustafa Maydhane, ayaa geestiisa ka falceliyey sida uu u arka qalabkan ka midka ah mashruuca Damal Caafimaad ee ay la wareegeysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Runtii mudane agaasime, alaabta halkan hor taalaayay ma aha wax ay hay-adda Alight iyo ay nagu soo khasbeen, laakiinse waxa weeyaan assessmentkii la sameeyey, baahiyihii markii lasoo arkay ay qabeen xarumaheena caafimaadku, in wixii inagu baahi markaa aynu sheeganay sidii kolba loo kala horreysiin karaya halkan nagu qabtay. Waxaan ku faraxsannahay in alaabtan maanta intaa la eg in xarumaheena caafimaadka oo marka horeba adeeg ka socday in adeegii mataqaanaaye sidii loo tayin lahaa, haddii Ilaaha idhaahdo, halkan maanta aynu u fadhino qalabkii aynu gelinahay xarumaha caafimaadka. Waxaan rajeynaya insha Allah in ka gobol ahaan alaabtaas shaqaalaha caafimaadka ee xarumaha inoo jooga aynu kula xisaabtano sidii ay u ilaalin lahaayeen iyo sidii ay isticmaalkiisaba ay u isticmaali lahaayeenba.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo aada ugu mahad celiyay hay-adda Alight, ayaa kelmadihii uu ka yidhi munaasabadda ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku qalabkan kula wareegeysay waxaa ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaynuu joognaa inaynu eegno qalabkii ku jiray mashruucaasi. Dawadii way soo socotaa, laakiin qalabkii ku jiray mashruuca ee la geynaya xarumaha caafimaadka ee kala duwan, sidii uu mashruucaasi dhigayey bal inuu u yimi, inaynu markhaati kala noqonno wixii mashruuca ku jiray Alight inay keentay iyo in kale. Runtii qaabka loo soo iibinayay iyo sida loo keenaya hay-adda mandatekeeda lahayd Xaqna iyadaa u lahayd sidii aanu annagu iyadaba u qaadanay inay u qaadato cidda supplierka ah ee u keenaysa. Warumaanaan hayn annagu runtii wasaarad ahaan, laakiin waxaa muuqatay dee sidii uu sheegayay ninku in mashruuc loo maray hab daahfurnaana oo shirkado badan la xayeysiiyo, tii ka soo baxday ama heshay dee la qaatay. Kulley nidaam standardna wuu marayaa. Annagu wasaarad ahaan waxaanu ku leenahay inaanu eegno oo aanu hubinno quantity-ga ama qalabkaasi quantity-gii ku jiray miyuu dhan yahay. Waxaa kaloonu hubinaynaa oo ay tahay inaanu hubinno tayadii agabka aanu doonaynay miyay tahay tayadii aanu u baahnayn wasaarad ahaan ee mashruucaasi loogu talagalay inuu keeno. Waxaanu hubinaynaa miyaa sidii ugu habboonayd iyo wakhtigii ay ku dhacday waxaasi. Wasaarad ahaan inagu korjoogtay intaasaanu leenahay, laakiin maanaan lahayn inaanu runtii aanu soo faragelino, aanu qayb ka noqonno cidda keenaysa iyo cidda laga soo iibinaya iyo waxaa midna shaqadayada may ahayn. Laakiin annaga waxaa muhiim noo ah inaanu aragno wixii mashruucaasi ku jiray ma yimi, tayadii laga rabay ma leedahay, meeshii u baahnayd ma la geeyey. Mid ka mid aananu maanta u fadhinayo oo ah qalabkii in aanu aragno oo aan nala tuso, deedna la bilaabo distributionkii, deedna la eego xarun walba wixii ay lahayd ee ugu jiray mashruuca ma gaadheen oo ma la geeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya hay'adda Alight sida ay ugu dhaqsatay oo weliba ay ku dartay annaga oo aan wasaarad ahaan lacagtii mashruuca aanu heshiiska kula gallay weli processka ay ku jirto oo aanu wada shubin, inay iyadu sii gashay kharashaadkan, hadday tahay dhinaca mushaar bixinta iyo soo iibinta dawada iyo qalabkaba, inay sii bilaabeen oo iyagu ayse sii xilqaameen. Taasina waa mas'uuliyad oo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanay sii qurxisay mashruucii inuu deg degna u bilowdo, servicekiina uu dhaqaaqo, runtiina uu noqdo meelaha durba la majeeranayo marka la eego mashaariicda uu wada Damal Caafimaad ee la odhan karo si habsami ay u socotaa ama si degdegoo xawli ku socotaa ayay u dhaqaaqday.